Asxaabigii arkay Masiixu Dajaal niyo wallaahi xagga diinta niyo aad baan u jeclay marka hore, asxaabaha aad baan u dhegaystaa, laakiin wallaahi su-aashaa ma hayo.
Asxaabiga arkay Masiix Dajaal.
Oo qadab Soomaali maaha marka hore ya.
Waa Carabi.
Carabi ah. Qado, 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 qado.
الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Waqti mise time? Waqti ya, waqti may maaha. Waqtigu waxa weeye heedhe waa time unde soo ma?
Way time ma.
Waqti, waqti soo maaha, waqti soo maaha odhan dee.
Waqti, waqti.
Waqti haddaad maqasho, waqti kasta Ilaahay baa horta iskale. Waqti, waqti, waqtigu waxa weeye.
Waa Carabi ereygaas.
Dee anigu waqti waxaan u aqaanaa waqtigaasaynu kulannay.
Sax.
Haa.
Waa Carabi.
Waqtigaasaynu kulannay, waqtigaasay inoo noqon doontaa.
Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo weliba barnaamijkii weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidee caadadaynoo ahayd, su'aalo kala duwan oo iskugu jira maadi, diini iyo weliba dhaqan ayaynu weydiin doonaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco hadba intaynu la kulanno. Su'aalaha jawaabahooda waxaad ku daawan doontaa dhammaadka barnaamijka hadduu Rabbi ogolaado. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah ee daawasho wanaagsan. Bal magacaaga sheeg.
Xuseen Maxamed Cabdi.
Xuseeno, waxaad ii sheegtay baan ku weydiiyaa mise horta dhaqan mise Soomaali?
Diini Bay weydiin.
Diini baan ku weydiiyaa. Way, waxaad ii sheegtaa asxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horn Cable waa salaamaya nimankan wada ee barnaamijka daadihinaya. Asxaabiga Qur-aanka lagu sheegay Sayid baa loodhan jiray, Sayid bin Xaaris.
Sayid bin Xaaris.
Haa.
Waay, suuradda bal noo sheeg.
Suuradda suuratu Axsaab bay ku jirtaa.
Bal waxa Af Soomaali waxaad igu sheegtaa.
Su-aasha ma garta.
Waad garatay. Af Soomaali waxaad igu sheegtaa ereyga waqti, bal af Soomaaliga igu sheeg.
Waqti.
Ereygaas waa erey Carabiya.
Waqti mise time?
Time.
Time iyo waqti, waqti may maaha. Waqtigu waxa weeye heedhe waa time unde soo ma?
Way time ma.
Waqtigu dee waxa weeye waa xilliga iminka la joogo.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga ugu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku dhawaay. Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Salaamaan Axmed.
Qado, bal af Soomaali igu sheeg qado.
Qado. Dee qadow taan aan cunaan u aqaana horta. Dee maalintii la dhahaa carruurta inoo soo qadaysii, laakiin dee dadkeenu af Soomaaligeeda ma yaqaanaan.
Way, ereygaas waa Carabi.
Carabi weeyaan, waa Carabi suura, cidina muran kuma jirto, laakiin waxaa loo yaqaana af Soomaali dadkeenu ma yaqaanaan dee. Dadkii hore dee haddaan kasii joogo in dadka waaweyn ka mid ahay Inaan garan waayana ma jeceli hadda, ma garatay?
Dadkii hore aad ka joogtaa.
Oo dadka waaweyn inaan dee ka mid ahay baan u malaynayaa hadda, ma garatay? Laakiin inay ahayd baan malaynayaa hadhimo.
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 Marka ereygaa marna ma isticmaal horta, ma isticmaashaa imika mise?
Ma kolley in dhexdaasoo imika de muddo aan in badan laga joogo ayuun baan malaynayaa in ereygaa waxaan ku idhi hadhimo dee ayaan in badan baan maqli jiray, moogta? Islaamaheennii hore iyo dee odayaashii hore iyo ayaan marmar iyo dhif hadhimo markaas oran jiray hadhimo waa ahay. Markaa dadkeenani ma yaqaanaan imika qada iyo quraac iyo casho intuba dee af Carabiga ka tagaan. Marka af Soomaaligeena kolena af Carabiga badan. Marka hadhimo inay ahayd baan jeclay. Inaan qaldanayna waa suurtagal, laakiin inaan saxanayna waa
Waad saxantay, waad mahadsantahay. Waayahay, barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee Horn Cable TV aan kugu soo dhaweynaya. Bal adeer, magacaaga sheeg.
Cabdi Xariir Cashe baa la yidhahda.
Baan ku weydiinayaa ereygaa, waxaan doonayaa af Soomaali igu sheegto. Bal ereygaasi waa ereyga waqti, af Soomaali igu sheeg.
Waqti, waqti soo maaha, waqti soo maaha odhan dee.
Waqti, waqti.
Waqti kasta Ilaahay baa horta iskale. Waqti, waqti, waqtigu waxa weeye.
Waa Carabi ereygaas.
Dee anigu waqti waxaan u aqaanaa waqtigaasaynu kulannay.
Sax.
Haa.
Waa Carabi.
Waqtigaasaynu kulannay, waqtigaasay inoo noqon doontaa.
Dee anigu
Inta af Soomaali ku sheeg. Iminka intaas waa carabi.
Waa imankun baynu kulan, imankaynu kulanay wey.
Iminka waa hadda.
Haa.
Hadda weeyaan.
Haa dee. Dee haa, hadda weeye dee. Waa af Soomaaliga, haa, hadda weeye.
Ilaa imika waad baal maraysaa.
Dee anigu saasun baan u maxaan baal mara, waa caynkaase saasun baan u haystaa. Waktigii waxaan anigu u haystaa imankun baynu kulannay hadda. Saasaan u haystaa.
Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Bal magacaaga sheeg.
Waa Khadar oo Ciise Cabdilaahi magacaygu, saaxib.
Khadar.
Haa.
Waay Khadar, waxaad ii sheegtaa asxaabiga arkay Masiixu Dijaal.
Saxaabigii arkay Masiixu Dajaal, niyo wallaahi xagga diinta niyo aad baan u jeclay marka hore. Asxaabaha iyo taariikhdoodana aad baan u dhegaystaa, laakiin wallaahi su-aashaa ma hayo. Tii horaan meesha isu soo tagay inaan isku dayo su-aasha, laakiin xagga asxaabaha niyo xagga diintana aad baan u jeclahay, ma garanaysa. Saxaabtana taariikhdooda in badan baan haya, laakiin taa ma hayo. Haa, ma hayo.
Way, bal waxa af Soomaali ku sheegtaa ereyga qado. Af Soomaali ku sheeg. Ereygaasi waa erey carabi ah. Qado, qado.
Ereyga qado, qado marka hore kelmaddu waa carabi ayaa tahay qado. Sida bulshadeena Soomaalida horta ka dhaadhacsan, marka hore qado waxay u haystaan Soomaali bay u haystaan.
May, waa carabi.
Laakiin waa carabi soonahay, laakiin aan isku dayo qado. Soo qada maa su-aasha af Soomaali baan baadha.
Af Soomaali baad baadhaysaa.
Waayahay, may ukaadi hay idinku ay khaldina. Horta su-aashan iyo abwaanada Soomaaliyeed ayaa ay fiicnayd in la weydiiyo. Abwaanada afka iyo dhaqanka aad u baadha kowdhe, kuwaana way yar dhegaystaaniyow, laakiin iskuma dhuun dalool. Su-aasha qado, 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 maye ii kaadi. Qado af Soomaali markaan ku baadho ne waa hadhimadaasaan ku adkaystay anigu, waa hadhimadaasaan ku adkaystay.
Xaggaasaa laga sheegay.
Haa, xaggaasaa laga, laakiin intaasaan ku adkaystay hadhimo.
Waad mahadsantahay.
Haa.
Waad mahadsantahay saaxiib. Waayahay, barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable baan kugu soo dhaweynayaa. Bal magacaaga sheeg.
Waan ku dhaway, magacaygu waa Sagal walaa.
Magacaagu?
Sagal.
Sagal. Sagal, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya.
Okay.
Soo diyaar umay?
Haa.
Way, waxaad ii sheegtaa asxaabiga arkay Masiixu Dijaal.
Asxaabiga arkay Masiixu Dijaal. Ismaan. Ma garanayo. Ii bedel.
Waayo, waxaad ii sheegtaa bal ereyga qado af Soomaaliga ku sheego. Horta soo qado ma karayso?
Qado. Af Soomaaliga.
Af Soomaaliga ku sheeg.
Hadhimo. Hadhimo.
Hadhimo.
Haa.
Magacaaga sheeg walaal.
Axlaan Cali.
Axlaan.
Haa.
Bal Axlaan, waxaad igu sheegtaa af Soomaali ereyga waqti.
Af Soomaali. Waqti dee xilli. Waqti waa xilli un dee.
Xilli.
Haa. Haa. Wax kale u garan.
Ma hubtaa ereygaas?
Magacaygu waa Mukhtaar Muuse, aad baan ugu dhaway walaal, waad mahadsantahay.
Mukhtaar, bal waxaad ii sheegtaa erey baan ku weydiinaya, af Soomaali baad igu sheegaysaa. Bal ereyga af Soomaali, ereyga bal qado af Soomaali igu sheeg.
Qado cunno noqonaya ni.
Cashadu ma Ereygaasi af Soomaali ma waa carabi horta, ma horta?
Ya. Carabi weeye horta dee, carabidoo dhan baa alqadaat baa la yidhahdaa marka lagu jamciyo. Laakiin sida caadiga ah haddii la bedelo, anugu af Soomaali cunno wax u dhaafsiisan kara maayo.
Erey baa jiray inuu isticmaali jirnay.
Caadi erey ba u dhigmu leeyayo Soomaali.
Erey u dhigmu leeyahay.
Wallaahi no, I don't know alaan.
Waaye, dhammaadka barnaamijkaad ku daawan doontaa. Bal waxa af Soomaali ku sheegtaa, waxaad ugu sheegtaa ereyga waqti.
Waqti waxaa la yidhahdaa gorshe. Saa saacaday taas.
Gorsheeg waa saacadda.
Time no Ingiriisi.
Time no Ingiriisi.
Erey labaad ka dhigniyo. Anigu adadkay baala. Waay, ereyga waqti, alwaqti horta sida caadiga waqti baynu isticmaalnaa, laakiin sida caadiga waqti waaye.
Carabi,
Xilli buu Soomaali ku noqonaya ama goor. Ha.
Ma xilli.
Ha.
Waay, waa mahadsantahay. Magacaaga sheeg.
Maxamuud Jaacogle.
Ya.
Maxamuud Jaacogle.
Waay Maxamudow, barnaamijka ma daawata horta?
Haa, mararka qaar waan daawadaa.
Waa daawata. Waay, bal su'aal diiniga ku weydiinaya maanta.
Sax, waa caadi, soo daa.
Diiniga sidaas fitay.
Wallahi adigu dee isku fiican, aad isku fiican, laakiin isku xoogaa waan garanaya.
Waad garanaysaa.
Haa.
Waay, Masiixu Dijaal asxaabiga arkay bal ii sheeg.
Tamiim ibn Aws baan malanaya.
Tamiim bin Aws.
Haa.
Qisadiisa waad haysaa?
Adigu waa xoogaa waan ka dhageystay, laakiin saasaan filaya. Saasaan filaya, haa.
Su'aal labaad baan ku weydiinaya. Bal af Soomaali waxaad igu sheegtaa ereyga qado, af Soomaali igu sheeg.
Qado. Oo qado Soomaali maaha marka hore? Ya.
Waa carabi.
Carabi ah. Qado, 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 qado.
Wallahi ma garanayo. Ma garanayo. Waxa lagu dhaho qado.
Qadun baad garanaysaa?
Qado baan ku dee qado baan ku maqlaa, haa.
Walle.
Laakiin wax lagu dhaho Saas baan ku garanaya.
Ereyga qado oo la isticmaalay baad ku garanaysaa?
Laakiin ma aqaan wax kale.
Waayo, miyiga marra ma tagtay?
Intadaas ku leekaaday miyiga.
Ma miyiga?
Haa. Aano inteeda laga maqan.
Marka waad maqashay ereygaas?
Iyagu waa laga yaabaa inaan maqlay, laakiin waan ilowsanay imika, laakiin kule xagga dhaqankana dee aad la dadkan imika miyiga jooga xitaa waa iska aad iskuma fiicna dhaqanka, ma garanaysa. Marka kolley waa
Reer magaal baad leedahay?
Haa, iyaga laftirkooda iska reer magaal dee, laakiin marka qado baan ku maqlay. Haa, laakiin inay carabi tahay carabi.
Horta maad ogtay inay carabi tahay?
Ma wallahi ma ogi. Soomaaliga dee Soomaaligiina waa carabi eh.
Magacaaga sheeg.
Maxamed Daahir Jaac.
Maxamed Daahir Jaac. Waayo Maxamed, waxaan weydiinayaa su'aal diini ah. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii arkay Masiixu Dajaal, bal magaciisa ii sheeg.
Asxaabigii arkay Masiixu Dajaal, Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid. May isku day.
Cusmaan bin Cafaan baa haddaa.
May khulafada mu ahay?
Saas ma garanayo, ii bedel.
Bedela. Waxaad Soomaali ku sheegtaa ereyga qadaaf Soomaali ku sheeg.
Qado. Qado af Soomaali waxa weeye, qado af Soomaali waxa weeye waa qado. Qado af Soomaali. Qado af Soomaali, qado. Qado marka hore waa waxa weeye Carabi ba.
Carabi.
Hadhima.
Hadhimo. Ma taha? Way. Bal af Soomaali waxay ugu sheegtaa su'aal labaad baan ku saddexaad baan ku weydiinayaa ereyga waqti.
Waqti. Waqti waa ereyga waqti af Soomaali waa waxa weeye time.
Ingiriis time.
Time Ingiriisi baa waqti. Waqti af Soomaali waxa waaye waqti af Soomaali waqti. Wallahi ma garanayo. Ay aad baan ku salaamaya.
Waayahay, barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada kugu soo dhaweynaya. Bal magacaaga sheeg walaal.
Magacayga saddexaan waxa weeye Sacad Xuseen Xasan.
Sacad Waayahay Sacadoo, bal waxaad ii sheegtaa su'aal diini aan ku weydiinayay.
Xuseen Xasan.
Waxaad ii sheegtaa asxaabiga lagu sheegay Qur'aan Kariim, asxaabiga magaciisa.
Asxaabiga magaciisa asxaabiga la Zayd bin Xaaris. Haa.
Qur'aanka ma dhamaysa?
Haa, Quraanka waa dhameeyey.
Waad dhamaysa?
Haa.
Haye, bal aayado ka mid ah Qur'aanka noo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada Horn Cable TV baan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga sheeg.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed walaal. Dee saman un baan garanayaa, waqti kale.
Saman waa carabi.
Waqti ya.
Saman laftigiisu waa carabi.
Waqti iyo su-aasha walaal af Soomaali ku garan maayo ya.
Ku garamaysa?
Haa.
Waayo, ereyga qado af Soomaali ma ku garanaysaa isaga?
Haa, isaga walaal waan ku garanayaa. Qado waxay Soomaalidu tidhaahdaa hadhimo.
Hadhimo.
Haa, qiyaastii daanu marka qiyaasay ee dadkii hore say odhan jireen hadhimay ku odhan jireen.
Ayay odhan jireen.
Haa.
Cabdiraxmaan Maxamed baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan. Bal Cabdiraxmaan.
Carabiga Soomaali lagu sheegayo ma garanayo.
Ma garanaysid?
Haa, ma garanayo.
Waayahay adeer, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga sheeg.
Xasan.
Xasan.
Ibraahim Odawaa.
Xasan Ibraahim Odowa.
Haa.
Waayahay, bal Xasanow, waxaad ii sheegtaa erey baan ku weydiinaya, ereyga af Soomaaliga ku sheeg. Ereyga waqti bal af Soomaali ku sheeg.
Ereyga Waqti ma waqtiyadan, waqtigan caadiga ah ee aynu dee waqtiyada.
Waqti.
Ereyga waqti duhurka oo kale soo maaha, ama casar oo kale ama maqrib oo kale, dee waa waqti.
Waa carabi ereygaas, waa carabi. Suuq ma odayga daana fahansinaya. Ereygaas waa carabi.
Haye.
Waqti asalkiisa carabiya.
Waqti asalkiisa carabiga.
Ayaa carabiya. Marka erey baa jira, weliba saddex erey baa jira.
Waqti. Taa garan maayo anigu. Haa.
Magacaygu waa Cabdisamed Xuseen Xamdulla. Cabdisamed Xuseen Xamdulla la yidhaahdaa.
Waayahay Cabdisamedow, su'aal diiniya ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa asxaabiga keliya Qur-aanka lagu sheegay.
Saxaabiga keliya Qur-aanka lagu waa Cusmaan. Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Haa.
Radiyallahu canhu.
Radiyallahu canhu.
Isku day.
Waa Cusmaan baan malaynaya.
Waa ismaankaasaan malaynaya.
Waad ka adkaysatay.
Ah.
Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Su'aalo kala duwan oo maadi iyo weliba diin iskugu jira ayaan weydiiyey qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: bal waxaad af Soomaaliya ku sheegtaan ereyga qado. Af Soomaali ereyga qado waxaa lagu yidhaahdaa hadhimo. Sidoo kale waxaan weydiiyey, waxaad af Soomaaliya ku sheegtaan ereyga waqti. Waqti waa kelmad Carabiya, laakiin waxaa lagu yidhaahdaa amin, xilli iyo weliba milay. Sidoo kale su'aalaha aan weydiiyey ee diiniga ahaa waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaa saxaabiga arkay Masiixu Tijaal. Su-aashaa jawaabteeduna waxau ahaa asxaabiga Tamiim binu Aws. Sidoo kale waxaan weydiiyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco qaaraan la kulmay, waxaad sheegtaan saxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay. Saxaabiga keliya Qur-aanka lagu sheegayna waa asxaabiga jaliilka ah ee Sayid binu Xaarith. Barnaamijka waxaan idila socodsiinayey anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah. Toddobaadkan intaas ayuu nagaga egyahay. Toddobaadkan toddobaad la mida intaynu ku kulmeenno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.